Badan oo inaga, ma garanaysa? Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin yaa Rabbi baan leenahay, aamiin. Ee dumar inaga wanaagsan oo inaga dhal qurux badan oo inaga jidh wacan oo inaga cunto macaan oo waxaan kuuri inaga, ma garanaysaa, talent fiican lama arag. Dhibaatada meeshaa naga haysataa waxa weeye, dal lama haysano, ragna ma haysano. Haddaanu dal haysanana, wixii aanu dhallay ee Ilaahay nagu irsaaqay ee siilkayga ka helay, raggii goblan baanu ka taagana. Marka waxa weeyaan, dumarkii waa mid la dilay iyo mid mid caayaysa iyo mid la duubay iyo mid la nacay oo laga tegay oo single mother ah iyo mid iskaba carartay oo sidaydaasoo kale Afrikaan raacday oo sidaydaasoo kale ka furfuratay oo iskaba tagtay oo ka laydhisay, sida anigu ka laydhiyey. Anigu iminka dadka ka laydhiya baan ku jira. Sababtay tay sideed baan dhalay, sababtay tay dembi ma gelin, sababtay tay saqiir baan ahaa, sababtay tay waa lay xumeeyey. Dalkaygii iyo dadkaygii, dalku ima xumayn, laakiin dadkaygii iyo faamiligaygii baa i xumeeyey. Kuwii ubadkayga dhalay baa i xumeeyey, kuwii aan ka dhashay baa i xumeeyey. Marka waxa weeyaan, waa kulli waa qadar, kulli shay maktuub min Allah, Ilaahay baa noo qoray. Horka markaa waxaan kuu sheegay, gabadh walayba, inaad isku kalsoonaato. Caawa waxaan kuu wadaa kalsoonida, kalsoonida ayaan kuu wadaa. Kalsoonidu hadday kaa dhimato oo aanad isku kalsoonayn abidkaa intaad nooshahay, waxaad noqonaysaa qof bilaa kalsooni ah, waa lagaa xaraabaysanaya. Anigu, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa og tihiin, anigoo waalan baan halkan soo galay, anigoo waalan. Anigu baraha bulshada waxaan soo galay anigoo waalan. Run baan idiin sheegayaaye, anigoo isla sheekaysta. Run baan idiin sheegayaaye, qofka marka uu hadalku calooshiisa ku jiro iyo marka uu ka soo baxo, wuxuu caafimaadaa marka uu ka soo baxo. Run baan caawa idiin sheegayaaye, anigu waan caafimaaday. Anigu Safiya Jaamac ahaan ama Khadra Jaamac ahaan waan caafimaaday. Saddex qodob, saddexdaba waan ka caafimaaday, baraha bulshadana waan ka faa'iidey. Mid waa mida, waxaan ka faa'iiday inaanan anigu dad maanta aan ku tashanayo aan ubadkayga ahayn iyo naftayda, inaanan horta waxba iiga sokayn. Ku shalay lacag iga guranayay, saluu saluu soo dhawowmiye, ku shalay lacag iga guranayay, kuwii lahaa ehel baynu nahay, inay waxaa waxba ka jirin horta waan ogaaday. Waxaan kaloon ogaaday, dhammaantii soo dhawaada, waan u jeedaa Khadraan arkayaa, Umi baan arkayaa, soo dhawaada walaalo. Waxaan u jeedaa oo kale inamada, maasha Allah, iyaguna inamo wanaagsan meelaha ku jira, maasha Allah, soo dhawaada walaalo dhammaantii. Geella soo dhawo walaalo, saluu saluu. Waan caafimaad anigu. Saddex shay oo igubaayey, saddexdiiba waan ka caafimaad. Midi waxay ahayd midaan ku taamayey oo qalbigayga ka buuxday oo ilaa yaraantaydii aan la cabursanaa, oo ninkii sidaa ii galay ee faamligayga ahaa ee adeerkay ahaa ee i xumeeyey ee anigoo yar, ma garanaysa, sidaa xun ee sharaf darradaa iila dhaqmay, ee anigoo siqiira oon waxba garanaynin jidhkayga isticmaalay. Horta maskaxdayday ka buuxday. Inaan maalinun ka hadlana waan ku taamayey, waan ka dawoobay. Aakhiro aayadda aad baa kuu salamaydiso. Aakhiro xisaab baa taalla, adduunkana qalin baa soconaya, waa la qoraya, aakhirana waa la isku xisaabinaya. Okay, anigu go'aanka qaatay waxay ahayd inaan sheego. Dhowr jeer waddankii anoo jooga inaan sheegaan rabay, ayayadaba iskaga hortaagta, waxay ku tahay waxbaa sheegin, ku noqon maayo. Horta anigu waxaan idiin sheegaya waxyaabaha positiveka ah ee aan ku caafimaaday. Keligay baan isla hadli jiray hurdadaan, anoo hurda habeenkii baan isla hadli jiray, waan isrogrogi jiray, wax qalbigayga ku nool bay ahayd. Si kaloganoo leh oo waddan dhakhaatiir la jooga, oo waddan dhakhaatiir la jooga, haddana waxaan door biday inaan halkaa la soo fadhiisto oo dadka la wadaago oo u sheego. Horta waan caafimaad. Caawa haddaan dhinto, kulli nafsi daaqatalmad, waa la dhimanayaa, geeri xalaala baan dhimanaya. Okay, waa kalsooni. Wixii oo dhan baan sheegay, wixii oo dhan baan sheegay, wixii oo dhan baan sheegay. Wax aniga ii qarsoon caawo oo iiba qarsooni maba jiraan. Dhaawacaygi baan timahaygii xiiray, waa idinla soo fadhiista, waxaa idinku walaalayal, anigu dhaawacaasaan qabaa, waa lay dilay.
Dhibkaasaa igu dhacay, waa dakranahay, gar iyo gardarro midna waxba layma siin. Laakiin xagga Ilaahay kuma qadaayo, adduunyadana kuma qadino. Ilaahay wuxuu isa siiyo ee uu qofka bini'aadankaa siiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awlaad baa ugu wacan oo waan haystaa. Maanta anigu dhibaato ma qabo. Anigu maanta Qadra Jaamaca ama Safiya Jaamaca saad ii taqaano, dhibaato ma qabo. Dhibaato waxaa qaba kuwaan hadli karayn. Dhibaato waxaa qaba hooyooyinka dulman ee waddankii jooga, ee gaajoonaya, ee guriga madow ku jira. Dhibaato waxaa qaba dumarka hooyooyinka anoo kale ah ee maalin walba laleeyahay video baa laga haya, ee maalin walba laleeyahay sawir baa laga haya. Balaayadan iyo baaskan iyo rogmadkan waxa weeyaan waxaa keenaya waxa weeye, haddaynu inagu dumar haddaynu nahay isu naxno, dumar haddaynu nahay inagu iscaawino, waxaan nagumay furaadeen. Dhibaatada meeshaa ka dhacday waxa weeyaan, dumarka marka la qaawinayo ee la caayayo ee la xumaynayo ee la duubayo, haddaan hal meel hal meel sidaa uga soo jeesan lahayn, waxaan noqon lahayn dad isku tiirsan. Laakiin sheekadeenni waxay noqotay in la yidhaahdo heblaayo waa waalan tahay. Waa sheeko iminka dadka caadiyan ahaanba u noqotay oo iminka aynu iskaba caadaysanay, way waalanta. Ma waxa waalan gabadha hooyada ah ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee weliba taalantiga leh, fanaanadda ah, ee calafkeedii in adeerkeed doonatay? Ilahay baan idinku dhasha, taas ma sharaf baa in la caayo, in la xumeeyo, in loo gefo? Dhibaatada meeshaa keentay waxa weeye dadkaagiyo dadkaagiyo dadkaagii ku noqo, ka guurso. Anigu waa waalana oo waan tegay oo waan cararo, waa lay dhaawaco, waa lay xumeeyo, waan rafaadayo, waa tahriibo, dalkaygii, dadkaygii, waxaygiiba waa ka hajirayo, waan cararo, Faransiis baan dhex fadhiyaayo. Waxaad iminka igu haysataa oo aad ileedahay waa waalanta. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Ilaahow, annaga iyo wixii aad abuuratayba xuska ha ka qaadin. Ilaahow hana kala horraysiin. Ilaahayow hana kala horraysiin. Miyirkayga iyo maankayga iyo caqligaygan qabaa, mas-uul baanahay. Ilaahay awlaad bay igu saaqay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Goobtaan joogana maalin waa la isugu iman doonaa, maasha Allah. Laakiin balaayada iimaanka kaa qaaday ee markaanu hadallabad afka noo qabanaysa waa waalanta. Gabadh baa artay, waa dhila, siilkeeday duubtay. No balaayadan anigu habeenka dhowta gabadha waxaan u caayayay xumaan lay tusay. England show baa intay soo carartay bay cajaladahaygii qaaday, meel walba tiri naagtu waa waalanta. War qofka waalan sawtii la xidhxidhi jiray ma qof waalanoo wax cuna oo awlaad haysta oo meel degan oo dacwoonaya oo la yidhahdo waa waalanya baynu aragna? Maynaan arag, maynaan araga, indhahaynu iska ridaynaa. Haddaba iminkaa toos la ysugu waalanaya, iminka ayaa toos la ysugu waalanayaayo. Naag walayba ninka qoodhihiisoo laalaadan keen, balaqaw saa u ruxayo. Naag walayba, naag walayba qoodhaha xuna saa u ruxayo la kaalay. Naag walayba ninku qoodhaha xuna u ruxayo caagga ah oo weliba hadhowna rabadhka ah, naa la kaalay, soo duub. Naagaha Soomaaliyeed waa xaaraan, dumarka Soomaaliyeed waa cadow yaga isu ah. Anigu aad baan u cadhaysnaa, sababtoy tahay shalay anigu hilidi kama helin, anigu shalay hilidi kama helin. Tii la qabee baa la dafiray, adna biraa lagu dafirayaa, adna biraa lagu duubayaa, ama adaa lagu duubaya ama inantaada. Yes, halkan waynu wada imanaynaa, xeebta waa lawa soo wada gelayaa. Waa wada gala bay tiri Malyuu, soo wada gala, waa la soo wada galay. Taa lagu waso, lagu dilo, lagu qaawiyo, lagu dhaco, sababtay tay naag baa ta, sababtay tay dumar baa ta, sababtay tay doqon baa ta, sababtay tay waad waalan tahay. Isaas dur la waad waalan tahay, la wax waalan baa tahay, isaas dur. Sow naag ma tihid? Oo sow naag ma tihid? Dee ila waxan waa ninay ka xisho. Haa, waa lagu duubaya, waa lagu duubaya wallah. Markaa naag baa tahay adigu, maadaamaad naag tahayna ma hadli kartid. Caalamka kama dhacdo, laakiin Soomaalida dhexdeeday ka dhacdaa. Caalamka lama yidhaahdo naag baa tee, no. Waddankaa ku noolahay waa liberté, Égalité, fraternité. Saddexdaa midab ee calanku leeyahay waa lagu sugay, laakiin annaga xuquuq ma lihin. Taa lagu guursadaa lagu leeyahay. Anigu ma naagta waa waalanta oo shalay markaad i guursanaysa maxaan u waalaan waa niya waadhe shalayto markaynu isguursanayna maxaan qof waalan noqon waa? Waa nucjisada meesha taalla. Annaga dumarka annagaa isiyasnay. Anaa soo hadlay, waxa lagu leeyahay ma naagtahay waa waalan tahay, waa doqon, haase isleeda maaragtay, waa dhilo. Anigu dhilo mehe, nin baan u baahana. Anigu dhilo mehe, tolkay baan ka cararay. Anigu dhilo mehe, kan ubadka u dhalay baa madaxay qaaday. Anigu ma waaliye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa taam iga dhigay, waa kaa caqli badanaa. Laakiin waxaan sugayaa maalinba marka mid la soo duubo inaad durbaanka kuu tumo, dhahdo bigwac bigwac, naa soogal, naa soogal. Sooma waa halkan baan kuu fadhiyaa. Baashan waa lagu kala horeeyaa. Raggu waxay idhahdaan maalinba, waxay idhahdaan bawda rag maalinba mid baa qaawan. Waa markay rabaan inay rag way isu wada hiilinayaan. Nin xun oo arkolista ah oo khamriilo ah oo Ilaahay ka go'ay oo saqajaan ah oo tuug ah ayaa maalin walba waxa lagu leeyahay ina hebel, haa geesigii, haa geesigii, haa ina hebel. Annagana ta wax noo baratay waa dhilo, oo Ilhaan Cumar oo Kongareska noo tagtay waa dhilo, oo heblaaya halkaa noo tagtay waa waalan tahay. Oo anigu haddaan ada idhahdeena waa kana waa dilan hama naagta waalan, doqonta dhilada oo tag ninka doonatay xalaasha ah ee ciyaalkeedii. Anigu ciyaalkaygii baabana ka tegini, gabadha ciyaalkeedii Maraykanka ka timi, bal halkaa ninu martay yana waa waalan tahay, ha waa dhilo. Allaa aabbihiin ku yaala dhilooyow, haddaydnaan israacin oo aydinaan wax iska celin, caawa khadka taleefonkan idiin furayaa. Yaa waxa weeyaan, anigu ma waalan, iminkaan waalanaya. Anigu hore umaan waalan, laakiin hadda ayaan bahasha bilaabaya. Ballanna waxaa igu ah inaan halkaa naag walba soo gasha sidaa Safiya Tusbe ku sameeyey maantii dhaweyto gadigidii ku wada sameeyo. Sababtay tay waa mudateen, sababtay waa mudanteen. Maxaanoo sideed dhalay qaawiyey, toddobay dhashay. Anigu sideed baan dhalay, afar hablood iyo afar inan baan dhalay. Nacallaa hooyadood iyo Garxajisba ku yaal, nacallaa hooyadood iyo Isaaqba ku yaal, nacallaa hooyadood iyo gaajada yihiinba ku yaal. Gaajada gaajadu dhishe gunta waxaad siilkaaga Maraykan uga keentaad ula doonata. Na haddii cid la cisaynaya anaa la cisayn lahaa, haddii cid wax la siinaya anaa laysiin lahaa. Naa way ku baadhanayaan. Iminkana gabadha sharcigeedii waa laga qaaday oo rakaartaa lagu haystaa. Anaa idiin sheegaya, gabadhu tad bay ka dhalato, dad bay ka dhalato, rag bay ka dhalatay. Anigu rag kama dhalan, naagaa la dhashay, naago, naago, weliba naagaa qoodha leh, qaar aan qoodhan lahayn oo riyaa baan la dhashay anigu. Nacal abushaglag, nacal abushaglag, qashinka qashinku dhalay. Maantaa siyaasaddii ku foorartaa. Maybaalkii baana laga xidhay, muxuu yidhi wixii doolaal baana laga xidhay. Doolaal inta laga xidhaa lagu wasaya sa annagaasaanu qaawan. Lugmi baa weeysay, tii kala tumaal raacday, anaa halka qaawan. Tii kaleba muxua foosiyayfka ayuu kii nacaskaa xiiraana caayay habeenkii dhawey. Annagii baa wada qaawan. Tii kala tumaal raacday oo midgaan raacday gabooyaha, anigii baa qaawanoo madaxuu ii qalan yahay oo sideed ciyaar dhex fadhiya. Nacallaa hooyadiin iyo abuurtiinba ku yaal. Gaajada gaajadu dhashay naa dureedna maahee, xaaraan weeyaan uskaga. Waa reer habla qaawiye, waa reer qashin qashin dhalay. Ku furaa hooyadiin wase. Soo gala caawana, runta idiin sheegayo. Ku sheergareeya, ku wada sheergareeya baan idinku idhi, ku sheergareeya aabbihiin iyo afarta habrood, afarta habrooda garaxda ah, xaaraanta xaaraantu dhashay. Haddaan adduunkaa kale ka dhalan lahaa, maantaasaa la igu ooyi lahaa. Inanta, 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 inanta hooyadiin iyo eydaatiinba wase. Afarta habrooda gaajada ah oo Ilaahay ka go'ay oo tuugta ah oo reerka cuno qashinka ah oo ilka yar soo gala halka ilka yare. Anaad igu taawaalan, aniga carruurtaydu maa ka tago. Naagtii Maraykan ka tagtay ee carartay ee inanka yar raacda, inanka yar amba Ismaaciil baad ugu haysataa. Carruurtayda anugu dhex joogaa, gurigay dhex joogaa. Markaasaa taa reerkoodiiba dad bay ka dhalatay. Dhiigu biyo maaha, aaway daldalool. Allaa hooyad imaan waalanne, iminkaan taariikh soo wadaa. Hooyadii wasaa walba gaala ahaydeenoo ina Michael ba Maryama idinka dhashay. Doolaal baa la xidhi, siyaasaddaa lagaa qaadi, Oo hablihiinni baa wada qaawan, oo baraha bulshada ku qaawan, oo raggana fitada laga maraa, oo 13kiiba Habar Jeclay ahayn fitada laga maray maantii dhaweydna. Allaa abuurtiina ku yaali. Soo gala. Qashin qashin ku dhalay, qashinka qashin ku dhalay. Cidba soo qaban may caawana ku soconaya. Iidda, iiddaa horta halkan bay nooga shidan tahay. Gaajadii habeenkii dhawayto 13 nin oo Isaaqa baa maayan Habar Jeclay ahaayeen. Isaaqa kale la wasaya xaguu jooga? Habar Jeclaa la wasaa. Habar Jeclaa hablahoodii qaarna midka raacay, qaarna anigu ugu horreeya Afrikaan wataa. Lugmiina Maraykan lacag loo uruuriyey, lacag uruuriya, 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 uruuriya la yidhi. Nin baa ka tegay. Naag Habar Jeclaahoo nin ka daba cararaynu arki jirnay. Naag Habar Jeclaahoo nin laleeya gus lacaga loogu ururiyo. Anna lacag ii soo ururiya dee, Ismaaciil baa lacag siinaya, iga tegin. Nacallaa abuurtiina ku yaalle. Reer gus jecel, ilma gus jecel, ilma gus jecel, ilka yar xabashi hooyadiina xabusha wase qandhicileede habrayo habruu dhale. Hablaha dadkooda isku doonta dee. Gudibiirsi waa iska kin celinaya. Gudibiirsi waa kuwa cir iyo dhulba idinku gariiriyey. FIFA baan leeyahay Samaroon, FIFA Gudibiirsi waa libaaxyo. Ma hablihiina siil cidla yaal baad moodeen? Siil wadhan, siil cidla yaal tu Afrikaan la tumato. Anigu ugu horreeyo. Reerkayagaa i ciilay, reerkayagaa i ciilay, dulliga ah ee qashinka ah. Hebel baa korona idin wadlaa sanadkaa korona ku wada dhaca oo ku wada dhaca, oo ay markaasay gibigooda wada qashin noqdeen, oo markaas siyaasad inaxaashi waa tuur, waa gebigiisa, waa torlays oday xunoo ka dhacay iyo ku kala gaajo ah iyo ku dhiman. Siyaasaddii baa laga qaada, oo kursigii baa laga qaada, oo xilkii baa laga qaada, oo waxba ma hayaan, oo hablahoodii baa qaawan, oo annagaa qaawan. Markaasaa meeta Bidaarow, maxaad ka sheekaysay Bidaarow? Bidaarow ee daniiki ow ninka aniga igu lahaa ninkii miyaanad ahayn? Habar Jecle hablahooday qaawiyaan. Yes, anay bay qaawiyeen. Dharkayaa iga dhigay aniga, in adeerkaba iga dhigay, in adeerkaba iga dhigo. Afar cadcadan u dhalay, ina gumeed, ina gumeed dhalay. Markaasaad rabtaa ragga inaad la kaftanto. Kaftanku waa kaa xidhan yahay. Habar Jecle kaftanku waa kaa xidhan yahay. Haa, hablaha kale dadkooda waa dheeman. Tay Maraykanka timi bay siilkeeda qaadaa, weliba raggooda daba socdaa. Inta aabbihii wase ay eydu dhashay intaan dharka dhigto aan waxaba dhigayaa. Waar iduuba caawa, iduuba caawa. Allah dadkuyaalkan ayda ah. Haa, dadku waa qasab baa loogu guurinayaa, weliba qasab, qasab baa loogu guurinayaa. Yes, adeer, kaama ku gal oo kaama ku gal. Rag bay ka dhalatay, rag bay ka dhalatay, rag ma sida ayaa riyo riyo soconaya, walqa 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 riyo. War waxaa rag baa laysku dhaafay, rag iyo caqli, caqli baa laysku dhaafay. Intay lacagtii qaaday, siilkii qaaday, ayay Somaliland ka dejisay, cirkay ka dejinaysa, haddana Muqdishoy ka dejinaysa. In adeerkeed baa u hiilinaya. Anuma in adeer baan leey, anigu min adeer baan leey. Xabashi baa ila dhalatay, gaajaa ila dhalatay, wadawaalano iimaan le oo siyaasaddii laga qaado. Oo markaasaa Muuse shaan Muuse waxaan leeyahay, Muusow, Muuse, wartu geesi baa tay, geesi Muuse. Ilaahow Muuse iida, Ilaahayow Muusow, Muusow, ilaah Muuse waa ninka ii hiiliyey. Muuse waa ninka Habar Jecla taa ka tolay ee taa ka tolay ee waa la tolay olosheeyey, aabbahood ku wasay, doolaa la xidhay. Alla jecliyaa Muuse. I love you Muuse, geesi. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi cirana intuu idinka dambeeyo ayuu idinku joogjoogsanaya. Nacal abushaglag, nacal abushaglag, ilka yar, nacal abushaglag. Waar ma rag baanu haysanaa? Waa aniga, anigu nilaan baa la cararay, oo lugmi nilaan bay la cararta, oo waxa kuurta kale foosiyayfka nilaan bay la cararta. Waa ta maalin walba ooyeysa. Ragga iyagi baanu weynaa, annagu rag ma haysano de. Marka aniguna Ismaaciil raaxayaan, raaxayaan ula baxa. Haa, Ismaaciil la raaco dadta igu galiiftay. Hadda xaggaan u noqdaa? Meel loo noqdaa jirta? Ila ragga waa kuwa guriga labalabada wada xidhay. 13-ka ninba Habar Jeclay anaa idiin sheegaya la wasaaye. Nacallaa hooyadii ku yaalla, nacal abu shaglag. Anaa runta idiin sheegay, Habar Jecla waa la wasaa, waana gaalo yar yar, gaalo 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 dhashay weeye. Eyd eydu dhashay. Alla abuurtiina ku yaal. War waa annaga waxba yayna siina, afkooda un may naga haystaan. Na waxba yay isiinine, may afkooda un iga haystaan. Hiil kama helin, oo hoog kama helin, oo aamu kama helin, oo xaqaygii kama helin, oo lacagtaydii kama helin, oo waa qaawanahay. Oo markaasay dadka la naag Isaaqa baa la yidhi, kaaba Isaaqa eedaniiki oo midho wey, eedaniiki Daniinka toddobaa wasa, habeen walba toddobaa wasa. Habuurtiin iyo hooyadiinba wase, qashin iyo qashin ku dhan. Hor waxaan anaga waa idinka carar. Waan isdhiibayaa anigu iminka, waan isdhiibayaa, waxaan iska dhiibayaa. Waxaan rabaa inaan sheegto, inaan Hawiye sheegto. Haddaan Hawiye ahaan lahaa, ber hore dharka lay xidhi lahaa oo ber hore xaqaygii laysiin lahaa. War waxaani edab daranaa. Markaasay rabaa inaad dadka la tartamaan. Leebarba lama tiidin. Middaa maanta wuxuu yidhi inan baan soo qabanayaa biciidaho me cajaladii waan goostay. Inan biciidaho biciidaha baan soo qabanaya, biciido qayilay, biciido qayila, Berbera iyo Burco weelka ku xalo wada jaariyado la waso iyo reeryonis. Midh midhaama male, midh midhaama male, waa qurun, waa ilmo wada bigwac, reer wada bigwaca. Halkan baan caawa idinka karbaashayaa, habeen walbana halkaasaan u fadhiyaya. Ma noocaasaa raba inay rag la hadlaan? Naama nooca dukaan arkaya taada naagaha Isaaq baan kuu sheegaya. Naagaha Isaaq waa dhilooyin, weliba naagaha Habar Jeclo waa sharmuutooyin uraya. Waa kuwan Ingiriiska joogo ragga ku oogaya. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anaad ila yaabaysa, anigu nin baaba raacay oo muslinehe. Miyaanay Foosiya ifkaan gabadha ku haysa maalin walba walaalo, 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 walaalo. Hadday wax dubaysaan oo wax wastaan, maa taa wastaan oo guursataan oo in adeertiin waa inantiinii oo maa lugmiin la waso oo nin qoor in adeer aniga qooraba male, qoora la-aan baan uga cararnay meesha. Ceeb baa meesha looga cararay. Anaa runta idiin sheegaya, ceeb, ceeb baan uga cararnay, ceeb baan uga cararnay rag la-aan. Naag walaba taawar waa midgaan bay baryaysaa. Naa lilaahi waar noo soo gurmada, war hablaha Habar Jeclaha loo soo gurmado, raga loo soo qaybiyo. Tollaay, war rag noo soo qaybiya, anigana kan iga reeba. Rag noo soo qaybiya, rag noo soo qaybiya, rag laan baan hayse, noo soo qaybiyo, rag noo soo qaybiyo. Anigu Ismaaciil ka tegi maaye, kuwan kale midgaa ka soo reebo. Anaa runta idiin sheegayey, anaa runta idiin sheegay, dadku been bay sheegayaan. Rag noo soo qaybiya. Waa inaan anigu imika khalaas waa ka shubay anigu, waa u dhehe, anigu waa ka leedhi. Xishoon maayo, laygama xishoon, baqi maayo, laygama baqin. Madh Ilaahay mooye cid aan ka xishoonayo male. Alaasaa ku meedhanaya. Berigaan meesha soo galay baa wuxuu yidhi ku Ciise la yidhahda, Ciise Riyooli, Ciise Niiqle.
Anigu horta markii hore aan arkay, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa la yaabay oo wallaahi waryaadhahe, war bilaayaynu aragnay, war bilaayaynu aragnay, war bilaayaynu aragnay oo baas baynu aragnay, waynu yaabana.
Waa Ciise Riyooli. Argaasaa lagu qaar baa usoo qoraya, maxaad arag? Waa argaasaan intan Ismaaciil ka haystay baan ku uri, waa isa soo dhadhamina. Ninkaa maaga haystay waa isa soo dhadhamina. Run baan sheegay anigu. Argaasii kuleeyahay.
Anigu markii aan yaabay oo aan yaabay oo Ilaahayba yaab ii keenay, waxay ku leedahay waan isla dhamay, balaaya ku dhadhamisa, balaaya ku dhadhamisa.
Arkaa Ciisow, ha hablihiina rag la'aan, adna naagtaadi waa kaa cararta, weeda niinkii gabadhiisii waa laga qaado, oo adiga Ciise Riyaalo gabadhaadi waa lagaa qaado, oona waa naaga dee dubba u baahan. Dee markaana dubbaan raaca, ila meesha waxba ma yaalaan, ila meeshu waa baaba, waa zero. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka naaga rag u baahan, naaga dubba u baahan ma joogayaan. De kursi ma haysaan oo rag ma haysaan oo waxba ma haysaan, maxaan ku soo noqdaa oo xaqaygii layma siin? Anagoo ka shubaya bigwa bigwa, waana ka shubo meesha, waxba uguma soo noqonaye, waxba uguma soo noqonayo anugu. Wax alla waxaan ugu soo noqonayo, wax alla waxaan ugu soo noqonayo, Ilaahay baad ku dharsha caawa ii soo qora. Maxaan ugu noqdaa? Xaqaygii ma helin, oo magtaydii dee ma helin, oo carruurtaydii baa layga iibsaday, oo si wanaagsan oo sharaf la laylama dhaqmin. Maxaan ku soo noqdaa marka? Dee waan diiday, diiday. Ismaaciil raaxeeye, Ismaaciil xanuujiye, Ismaaciil dubeeye ayaa raacay, ayaa raacay. Anuma soo noqonayo, wallahi baan weligay soo noqonay. Naagaa kale soo maaha, mid midgaan raacda iyo mid cirka ka duusha iyo mid Jamaykaan raacda. Naa dareera, meesha rag ma jooge, dareera. Macaan baan arkay anigu, malab baan arkay, Wallaahi bilaahi tallaahi, has wada dareera, dareera, meesha waxba ma jiraan. Ha la dareero meesha, yaaca meesha waxba ma yaalaane. Oo hiil ma haysano, oo rag marka dhibaata inoo hiiliya ma haysano, oo rag sharaf loo magac ku dhimanaya odhanaya waar inanteeni wareedh waa kuwa habli wada cararaya oo ka reeri. Soo ma arkaysid samaroontii waxay samaynaya? Soo ma aragtaa? Ilaahay tusmo, miyaan anigu ina gees kucirahayn? Miyaan gees cubar dhalin? Aawa, miyaan inaca ku shahayn? Mise garacii Daarood bay dhalay? Aabahay garac Daarood buu ahaa. Garac Daarood dhalay buu ahaa aabahay. Ahe, marka miyaa he bahashi ha ha anigu ma ihi ina Jaamac Margawaadhi, ina gees kucir ma ihi. Dhiigu biyo maaha, dhiigu waa biyo, saliid baa idinku jirta idinka nacalla abuurtiina ku yaali. Halkaasaan ka soo ooyey oo habeen maalin ka ooyaya, oo qoraxda kulayluhu markuu bilaabmana madaxa saas aanan qoraxda eegi karin, oo la fallay guray, oo aan magtaydi idinka waayay. Gaajo, gaajo, gaajo dhashay, nacal abu shaglag ina gumeed. Car ragga la kaftama, car taan halkaas siilkayga soo dhigo, oon siilkayga saa usoo dhigo, ftadayda soo dhigo, ayaan dhilada kow number one whole worldkan imkan u socda gelaya, whole worldkan gelaya u socdaa. Haddii lay qaato Faransiiska meelaha laysku qaataan tegaya, markaasaan leeyahay dhilla Habar Jeclo ku qora, dhillo Habar Jeclo, dhillo ah. Yes, ila waa wada dhilooyin, dhilooyin hanadama hagaagaan dad hagaagsan noqdaan, maxay dad hagaagsan noqdaan? Naa noo kaca, naa noo kaca, nagu eegina dadkani, dadkaa dhiigga leh. Naa dhawaankii dhow mid gudub birsema iska guursataa. Nimanka waaba fariiday oo laba mau dhashaa iyo midhiyo, waaba geesiyaal saasay hablahooda u daba boodayaan, libaaxyo. Ilaahay baa ku dhaartee. Yaa gudubiirsigaasaa baan u gelayaa. Naftaydii buu yidhi, naftayda gudubiirsi gacal mooda, gabayana waaba ii gey. Waar gudubiirsiyo, bal meel ii baarbaara nimanka baarqabada ah oo dumarkooda aha. Yaa annagu wax noo hadlaa baanu weyne, annagu wax noo hadlaa ayaabaanu weyne. Belaayo idinku dhacdo, belaayo idinku dhacdo. Waa gabadhii soo duub, waxaa le gabadhii duub miskiinadda ahayd, gabadhii duub miskiinadda ahayd. Waxba aniga ha isoo caayin, waxba aniga ha isoo caayin. Gudubirsi baan u yeedhanaya, meeshaan doonaan gelaya, ila xor baan ahay, freedom baan ahay, freedom, liberté, liberté baan ahay, liberté. Ha gudubiirsigu waabay difaacayaani, nimankaasaaba raacayaa fariidada ah ee dumarkooda difaaciye. Bismillaahi raxmaan, kuwaasaaban raacaynaa. Aamusa, maxaan u raaci weyn? Kuwaasaan raacaya, Ilaahay igu ogyahay. Waa libaaxiyo, waa libaaxiyo weeye, geesiyaal. Saasay meel walba baba inantayadii, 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 inantayadii cidii ugu xigay bay walaha. Eeday niiki, eeday, eeday, eedda siilkay tus, eedda futaday tus, eeday. Kii cid iigu xigay in adeertayna dhashay Abu Bidaar khaniiso naagtiisiina ninka qaaday khayrkii. War ma idinkaa hadli kara? Nacal abu shagla, naa ku soco. Waxan soo dhawow, ku salaamayna.
Walaalo, aad baan ku salaamaya Khadraay, waa lagu soconayaa, waan dhowahay, aad baad mahadsantay walaalo.
Ku soco, ku soco. Meesha rag ma haysana, haddaa idinku rag haysataan. Anigu raabar Jeclo waxaan ka keenay baabaa iyo rag la'aan.
Ma jiraan, ma jiraan Khadraay.
Iyo qaawanaantaan qaawanaanayna ka timi.
Walaalo, ma jiraan Khadray, ma jiraan. Xaalkana waynu la soconnaa, waynu ognahay. Wax kasii dara mooyaane, wax kasii dara mooyaane, wax hagaagayaa inaanay jirin.
Waan isdhiibaya, gudubirsi baan isu dhiibaya, waan isdhiibayaa, waan raggaasaanu raacaynaa, hablaha garanaya, ee hablaha garanaya, ee qiimaynta hablaha garanaya, ee hablaha yaa taabtay, inantayadii yaa waxeeyey, inantayadii haya, kuwaasaanu raacaynaa. Maxaa kaa khaldan?
Maye, maxaan dhahdaaye, horta waxaan ku uri in
Kuwaasaan iska dhiibaya caawa laga bilaabo. Gudubirsi baan ahay, sabaroon baan ahay, kuwaasaan iska dhiibay. Anigu waa tegey Habar Jecla guryahooda, gaajada gaajada dhashay oo ilkaha yar qurunka kudaafada qiimaynta hablaha aqoon.
Maye Khadraayo, waxaan kuri waa laguu doodayaa, xaqaagaa lagu siinayaa. Waxaan kuri Habar Jecle waa inay sidan isku dhaantaa, waa in waxaan kuri Khadr waa gob iyo nas Khadr iyo carruurteedaba xaqooda lasoo dhiciya oo xaqooda la siiyo, oo waxaan ku iri sidan loo dhaamo.
Naa ku soco, ku soco, ku soco. Anigu waa isdhiibaya, anigu waa tegey, anigu waa tegay oo xitaa waxaan rabaa inaan tago Boorame iyo dhulkaa inaan tagaan raba, iyo Gebile iyo aan isdhiibaan rabaa.
Inaan isdhiibaan diyaar ah, waa isdhiibayaa, ku soco.
Sax.
Waa isdhiibaya daa, waa
Khadray. Ma ii qofka nafta ma ogtahay?
Ragga raggaa baan isu dhiibaya.
Naftaadu halkay u roon tahay ee anfacaysa.
Aniga iyo carruurta ilaaliyaa leeyahay, waryaadhehe. Aniga sideedayda ciyaal baa soo soconnaa Boorame, Boorame ka soo degaya. Ilaahay baa igu og, meel ii diyaariya. Waayo sababta intay meeshaa ku dayacmi maayo, cidina igu cuni mayso. Waa libaaxiyo, waa rag garanaya hablaha, waa rag garanaya qiimaynta. Waa halkana waxaan aad uga salaamaya Nimcaan Hilaac. Dal waa geesi saasuu naftayadi naftayadi. Anigana fanaaniinteeda igu siigaystaa, kuwa yagaa igu siigaystaan. Calaama idinku dhacda, calaama idinku dhacda, calaama idinku dhacda. Waad ka qoslaysaa dadka ma karbaashaysid. Anaa dadka kale soo qabanaya. Hablihii Samaroo soo gala halkan, Samaraantii soo yaaca, Samaroon Siciid sidii ma ahe ma ra'sin inay sabanka kula tegi. Naa soo gala caawa, anaa war idin haye, soo gala. Habar Jecle caydooda haddaad doonaysaan, Isaaq caydooda soo gala halkan, soo gala. Dhilooyinka Isaaq anaa kow ka ahee, soo gala. Anaa dhilooyinka Isaaq anaa kow ka ahee, soo gala, soo gala, galo dubuguro, galo dubuguro. Anaa dhilo Isaaqa, dhilo Isaaq ma doonaysa? Soo gala. Eedda ninkii baa ku jira caawa. Muxuu sheegayaa? Naagtiisuba laga qaado, wixiisuba laga qaado, oo waxba ma hayo, oo waa balanbal, oo waa reer ba'ay, waa reer baaw yaa ku leh. Marka annaga waxaanu taaganay siil baayow yaa ku leh, siil baayow yaa ku leh, belaa ku leh. Anaa ku soo qabanaya Yesu, waa idin soo qabanaya, kaalaya, waa isa soo dhiibayaay. Aniga iyo carruurta bana soo dhaweeye. Halkaasaan imanaya samirka Ismaaciila waa soo kaxaysan noo ka imanaya nin diyaari.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii waran.
Anigoo is dhiibay oo iska dhiibay.
Habar yar, ii waran, ii waran.
Beesha Beesha Samaroon baan iska dhiibay, aniga iyo carruurta is dhiibaynaa oo ku soconna Boorame. Soo dhawow.
Meesha Samaroon baan hee. Waxaan ku iri nagu soo biir.
Waan isdhiibaya, waan isdhiibaya. Ragga ragga ah, dumarka halyeeyada ahoo saa dhexda wuxuu dhaa fariidada ah baan isu dhiibay, dadkaasaan isu dhiibay.
Nagu soo biir edoy, nagu soo biir, nagu soo biir, annagaa Samaroona Isaaqa iskaa kaale.
Haye, soo dhawow, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Tooy, waan dhowahay.
Codkaaga kor u qaado, soo dhawow, dadku ha ku maqlaan.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Codkaygu mukaa gaaban yahay?
Laguma maqlo, codkaaga kor u qaad.
Hallow. Khadraay, Khadraay.
Intaa jarto, jar, jaran kugu soo celiye, jar, jar. Waa isdhiibaya, waan isu dhiibi waay, waa isdhiibaya. Rag ma haysto, dad ma haysto, tol ma haysto, cid ma haysto. Carruurtayda adeer ma laho, carruurtayda awow ma laho, carruurtayda eedda ma laho. Waa xaaraan. Waa isdhiibaya baan ku, waa isdhiibaya. Matanaan u joogaa? Looma fadhi waaye, waa looma fadhi. Carruurtaydu adeer male oo eedda male oo Aadan Madooba ila hadhay, Aadan Madoobe oo badha khaniisin yihiin oo noloshaba bere hore ka dhaceen baa ila hadhay. Haa, Aadan Madooba ila hadhay, Habar Jecla ila hadho, goobtay dhigtay. Haa, nina weliba ii diyaariya, waa imanaya, waa imanaya, Booramaan imanaya, ka soo degaya, waa isdhiibaya. Yalla iyo bilahi talaan runta sheegay, anoo midoobay oo ku biiray beesha Samaroon Siciid, yaa ku biiray oo ka degaya Boorame oo socda oo carruurtiina wada oo sanadkan cusub tegaya oo halkaa iska dhiibaya oo halkaa degaya, dadnana guryana ka dhisanaya, halkaasaan degaya. Weli waan idiin sheegay, waa ciyaalkayga yareer bahayadood weeye, waa bahayeeya wiil ciyaalkayga Maxamed Casaa dhalay ayeydood ahey. Marka halkaasaan degaya, bartaa meel ahayn degi maayo. Waa soo socdaa, waa ballan. Dee nina ii diyaariya. Haa, runtaa anigu sheegaya, beenta ma sheege. Waa soo socdaa baan idinku, waa soo socdaa, waa ballan. Qabsoo soo qabtay walaal. Maxaan u tegi waa naagaan cid lahaynoo, dad lahaynoo, ehel lahayno umiyay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, ku soco, anigu waa isdhiibayaaye. Habar Jecladii waa ka baxay, ilka yartii waa ka baxay, waan isdhiibay, waan iska dhiibay Samaroon. Waan kuri maxaad leedahay? Ku soco.
Waa isdhiibaya, dadka caadigaa baan iska dhiibaya ee hagaagsani. Hablaha loo hiilinaye, basa noo hiilinayo, wax noo qabanayo.
Maya,
U sheer garaya, soo bata, sheer garay.
ani waxaan Mi maqashaa?
Ku soco. Waa isdhiibay, anigu waa isdhiibaye, waan isdhiibay, waa guuray.
May, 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 isdhiibin, meeshaada joogu, ninba ninkiisuu yahay, Qadra, kow dheh.
Oo waxba kuma haysto anigu, waxba hortuuka waxba kuma haysto, xaq kuma haysto.
I Dhegeyso, mawduuci koowaad hadda ayaa ka hadlaysay waa ku haysataa, xaqaagana waa heli doontaa insha Allahu tacaala. Wixii soo baxa khayrka ku jira soo baxa, Qadra.
Maxaad ka hadlaysaa?
Marka adiga hooyo dhaawacanaa tahay, hooyo dhibanaa tahay, Isaaq indhaha mala'a, way kuu jeedaan.
Anigu waa isdhiibay already, waa socdaa.
Arrintaada waa la xalin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabay inaan yani ka hadlo dhibaatooyinka dumarka Qadraay oo meesha ka socda.
Waxaa la yidhi Khadra xaqeeda yaan la siin baa la yidhi, way ku cabaysaa, Ismaaciil bay siinaysaa. Naagtan xaq inaguma laha, naagtan xaq iyo xuquuqtoonna inaguma laha, meher inaguma laha, xoola inaguma laha, lacag inaguma laha. Markaasaad u aragtaa sheekada, umyey, dad saaxiiba isu dhunta lalana weynu u soco.
Qadraay, intaasoo sano, 13 sano aad joogtaa Faransiiska, cid kaa dhiibi jirtay, cid kaa magaciisiyeyn jirtay, waxaa cabaysid cidna toona ma laha. Waxaa cabaysidna ma ahan lacag aad lacag oo boqol aqli ah. Ismaaciilne anaa Ismaaciil kuu arkay oo baankiisi guriga gacanta kaa saaray habeen anaa isoo qabatay, waa taa, waa xasuusataa, 2 wiil ka hor ah.
Soo dhow walaal.
Marka Soomaali waa iska dacaayadan u aqaanaa serious.
Soo dhow.
Markaan u hadalno, Qadraay, adigana xoogaa isdeji, camalka iska deji. Dad xun dadkeen way ku jiraan, dad fiicanna way ku jiraan, dad fiican way ku jiraan, waad aragtay, walow ay dadka xun ay naga badan yihiin, laakiin intaan fiican u xushmaday. Qadra, waa lagu halgamay, waa lagu halgami doonaa. Gabdhaha iyo wiilasha way gacan waa lagu siinayaa. Qadra, xaq waa ku leedahay, bisaas dhiigaaga dhulka yaala, waxna hadda maada weydiisanine, maad dhehaysa hal i biilo, waa xaqayga isiiyo aan isku daaweeyo aa meesha taalo.
Maxaa keenay? Xaqaygaan helo.
Daawacanahay, kuleelka wax ma arko, indhaha ay madoobaadaan. Marka qof kastoo Soomaali ah, haddaan qabiilka ma hadlaayo, qabiilna shaqo kuma lihiye, laakiin qof kastoo Soomaali wuu kuu jeedaa. Marka markaa xanaaqdid, aad Qadraay aad bigwac dhahdid, aad wax cabtid, markaas waa markaa caayada iyo waxaas bilaabayaan. Laakiin waa inuu qofku ku fikiraa gabadhan maxaa dhibaatadan ka keenay, maxay saan u suubinaysaa? Maaha naago badanaa jiraan Yurubaan kuligeen joognaa, cabbo ku qabaysto, cabbo mahanay ku qabaysto, carruurtooda xataa laga qaatay. Ya Qadra, waxay suubinaysa waxay qabsanaysa ma waa wax caadi oo meeshaas iyada caadi aho meeshaas u yaalaan. Marka Qadra, arrintaada abaa waa la dhexgalaa, adigana xoogaa yarno waa anaa kaa baryaayo, umi ah, waa ani hadda walaalahana waa isnaqaanaa. Wax yar Arrinta qabooji.
Hablaha ku soco. Jawhara Nur, soo dhow walaalo, soo dhow, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaad hablaha gadaal ka soo galay. Anigu already waa isdhiibay caawa, beeshaas Samaroon baanan iska dhiibay, guri gursi baan u galay, waa iska dhiibayaa, waa dad wanaagsan.
Meeshaad
Waa isdhiibayaa.
Qadra, su'aal walaxan fiiri. Meeshaan hadda ani waxaan u baahanahay oon jeclaan lahaa hablaha inay isfahmaan oo meeshaan dhibaatooyinka taalo waxay tahay gabar waa gabadha la xoogo, gabadha la dilo, gabadha la wax kasta lagu suubiyo, gabadha la dacaayadeeyo. Marka hablaheena haddaan isku hiilino oon gacmaha isqabsano, wax badan aan suubin karnaa, wax badan aan iska bedeli karnaa. Hadda matalan xataa gabadhaan hadda la haysto, labadan beri meelahan lagu haysto, xalay waxaa maqlaayay nin lahaa gabadhan iyo ninka isma qabaane, gabadha hala xiro, hala dilo. Ninka sababta loo xirayna loo dilayn maxay tahay? Arrintii waad xasuusataan, gabadhii yareed Soomaaliya 14 jir dhagax lagu dilay keligeed, ninka golmootana lama dilin. Marka waxaa muhiim ah hablaha inay isfahmaan. Nin kasta oo YouTube yar ah, nin kastoo Facebook ah wuu soo galay, ninkii daafacaya, gabadha qof daafacaya ma lahan. Marka hablaheena maanta ku maqan tahay, beri gabadhaas leeta Shamsama la dhaha, magaceeda waa aqaani, Tusmo ay ku maqan tahay, berina adee kugu soo beri dambe adee kugu soo maqnaanay.
May maqashaa? Khadra, may maqashaa? Khadra, Khadra, Khadra.
Hablaha waa inay iska gacmaha soo
Walaasheen baan soo qabanay, umiyey, way saa u wada wadaagtaan sheekada dabcan. Walaasheenna ha hadasho, umiyey, raalli adoo ah, walaasheen baan soo qabanay. Hay, codkaaga dheeraa walaalo, soo dhawow.
Soo qabo, soo qabo hadda.
May maqashaa?
Soo dhawow.
May maqashaa, Khadraay? May maqashaa?
Haye, soo dhawow.
Khadraa.
Haa, waa ku maqlaa, soo dhawow, waa ku maqlaa, haa, si fiican.
Waan dhowahay, waan dhowahay inaadere. May maqashaa, Khadraay?
Haa.
Waan dhowahay, waan dhowahay inaadeer, waan dhowahay. Waxaan ka hadlayaa Isaaqan iskaga soo baxin adeero, annaga nagu soo biir, annagana soo raac, annagaa ku gacan haadinaynay.
Haye, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa ballan. Maxaad ku darsanaysaa? Waa soo socdaa, xaqaygii ma helino, xuquuqdaydii ma helino. Weliba waxa weeye ciyaalkayga yaryarna idinkaa baayeeya wa kawdha Maxamed Casa baayeeya wa kawdha.
Anuu naag maxaad casaabaan inaadeer, anuu naag maxaad casaabaan ahay oo abreyna baan ahay oo dhashii Axmed Gurey ka soo jeeda baan ahay. Saylac iyo Boorame iyo meel kastoo Soomaalida inaad ka degto jeceshahayna anigaa kugu soo dhaweynaya inaad adiyo ilmahaagaba. Annaga nagu soo biir madaxtooyo, annaga haqa dumarka naqaana.
Sheekadu way dhammaatay. Saad u aragtaa walaasheena miskiinadda ah ee sidaa loo galay ee quruxda badan ee taalantiga leh, abwaanada ah ee hooyada ah ee la ceebaystay, la shirqoolay, saad u aragtaa?
Inaadeer, inantaasu nin xun baa helay, waa lagu dheelay, waa lagu ciyaaray, si xun buu inankaasi ka yeelay. Cabdi Ciise Cajuun wuu xumeeyey gabadhaas. Isaaq oo dhan iyo Soomaali oo dhan buu magaca ka dilay ninkaasi. Waa nin, waa yibir weeyaan ninkaasi, Isaaqna meel kama soo galo inaadeer.
Hablaha Soomaaliyeed saad u aragtaa? Yibir weeye, waliba waa yicuraye. Hablaha sidaad u aragtaa? Imika Umi baa walaasha meel ku jirta, Umi Baana wayna wanaagsana halkan ku jirto, aan weliba saaxiibna friends night muddo dheer weliba. Marka maxaad u aragtaa dumarka Soomaaliyeed? Maxaad odhan lahaa isku tiirsanaada?
Anu waxaan odhan lahaa hablaha Soomaaliyeed, idinku isbahaysta. Gabadhii Isaaqa, gabadhii Gadabuursiya, gabadhii Daarooda, gabadhii maxay hadeenay Xamaamiyada, intaba waxaan leeyahay garbaha iyo qacmahaba inaan yaraynu ishaysanno, ragga dhinac keliya aan kasoo wada jeesanno.
Sax.
Gabadhi qabiil ma leh, gabadhi qabiil ma leh, gabadhi qabiil ma leh.
Waan gar.
Marka annagaa dulman, innagaa isku dumara. Raggan waa inaynu dhinac ka soo wada jeesanaa. Hablaheennii qaawinaya, hablaheennii dilaya, tii magac lahayd iyo tii aan bilaa magac ahayn, inta khabaysanan hadlayn baa ka daran, inta hadlaysa, inta aamusan baa ka daran la abyuusayo.
Waa run. Imisaa inan maalin horaan idiin sheegay, Umina waan sii daynaya, way kula hadli doontaa insha Allah, waan iskiin barayaa. Umi ay adiguna ka dhiibo walaalo codkaaga, sad horena uga hadashay, aad dad ku mahadsantay walaal. Adiguna hablo badan baa jira oo waddamada Yurub ku nool oo yidhi ninkana qaba waa xaqiiqa, waa reerkooday ka baqayaan. Ninkii ay keeneen oo ay Etoobiya ka keeneen oo afar ciyaala ka dhalay, anoona inantaa magaceeda isdul taagaynin, xaqiiqa waxay la soo hadashay inuu sariirtii isagoo gabadh ku shukaansanaya ay u timi, inaanay hadli karin, inay hadday hadasho reerkooda, inanta reerkooda, hadda reerka iyadu ka dhalatay ay cadowba ku yihiin oo reerka dambe cadow ku yihiin oo reerkooda inanta caayaya. Waxay ii sheegtay oo kale inay baqayso. Waxay ii sheegtay oo kale inuu hantidii oo dhan iyo baanki iyo lacagtii wixiiba kala wareegay. Waxay ii sheegtay inuu iyadoo carruurta ay maagmaagayso video ka duubay weli gaaladan tusaya. Waxay ii sheegtay inuu rakaataba ku haystaba. Umiyay ku soco.
De waa waxaasoo midho bahdi ka dhalay in adeere ka waran idinkaa noo daawashadii dumar.
Meeshaan yaalo waxay tahay annagiyaa
Umi baan siinaynaa, walaashay Umi baan siinayna.
Way hurdaan, indhaha uma furna. Hadda maanta haddii beri la dhaho Umi caayadeedaa la keenay, naa kale halkaas igu qabsanayso, way qoslaysaa, dhiq dhiq dhiq. Naa tiima aragtay, tiima fiirsay, inta ii hiilin lahayd. Hiilka hablaha aa maqan, gabdhaha waa inay isku danaaniyaan. Ani taasaan aaminsanahay, gabdhaha waa inay isgacmo qabsada, qabiilkooda doonta ha ahaato, ama Isaaq ahow, Hawiye ahow, Daarood ahow, Xamari ahow, Midgaan ahow, Jareer ahow, qabiil kastoo Soomaali gabar ah waa inay hal af ku wada hadlaan, gacan isqabsadaan. Maalintaasaan ka rayn karnaa nin rag ah. Fiiriya, aqli isku yeela, waxa YouTube ku jiro dhan waa wada niman ninkeena u danaaninayaan, gabadha looma danaaninaayo.
Marka annaga maxaa noo diida dhiigga? Ma Qadra hadda meeshaas naq naq naq, waxaa leeyahay waa misaato, waxaa la leeyahay waa dhilo, waxaa la leeyahay waa sharmuuto. Annagii naagaha ayda ka qaybgelayno. Marka hadda annaga naagta sida nimanka iskugu ceeb asturaayaan, sida nimanka iskugu daafacayaan, hadda annaga isku daafacno, teena qaldan gees aan ula baxno, aan waanino, aan qaladka ka saarno, ragga wallaahi sanjiiq noo dhihi lahayn. Ibtilada waxay ku taalaa naagta naagta kale ka mateeraysaa, naagta naagta kale caynaysaa. Marka hablayoo meesha ka kaca, waana la kufsaday, waana la dilay, waana la xoogay, xaqayni nalama siinaayo, xaq kuma lihin anaga Soomaali haddaan nahay. Naagaa xaq ma leh, naagaa tahay ya sariirta iyo carruurta unbaa ka shaqaysaa, wax kalo diini imaan kalo aad leedahay ma jirto. Nimanka hadaladooda fiirsada markay YouTubedooda ka hadlaayaan, siday naagaha u yasaayaan. War ka kaca meesha, naclatulla caleyk, waa 2021-kii. Ka kaca meesha.
Inaad umiye
Wax barta, qalini buug qaata. Naagihii Afrika iyo Suudaana ugu dambeyso oo gaajo miirana, naagihii qalini buugay qaatay.
umiye
Qadraa qof kale soo qaba baay.
Inaadeer.
Haye, haye, thank you. Haye, thank
Umiye Khadraay. Khadraay.
Walaalo, hablaha kale ha life weeye walaalo. Aad baan insha Allah bismillahi karim umiya kuu salaamaya walaalo, waa runteeda. Raggu waxay yidhaahdaan kelmadda haddeer ba sheegaya bawda rag maalinba mid baa qaawan, annaga maalinba mid baa la cunaa oo mid baa la kufsadaa oo mid baa la qaawiyaa oo mid baa la dilaa oo mid baa la boobaa oo mid baa la furaa oo mid baa la qadiyaa oo mid baa la abayuusa. Innaga dhibaatadayna haysata innaga isugu wacan, laakiin waddanka caalamka kale ma caalamka kale naagahoodu waa free, waa liberté.
Horta i dhegeyso inaadeer, i dhegeyso.
Haye, aan hablaha kalena soo qabto insha Allah. Soo kugu soo celiya walaal, soo kaa go'ay. Yaan soo qabtaa? Ma life ba miyaan ku soo qabtaa walaalo? Miyaan ku soo qabtaa? Caayis iyo waxaa ka bax. Anigu waxba ma caayin. Anigu haddaan caayeyna waan cadhooday. Waxaan ka cadhooday oon aad uga cadhooday inantaas ku soo celinaya. Waxaan farti soo taagtay. Waxaan ka cadhooday oon aad uga cadhooday. Adna waa ku caayaya. Adna birta marka lagu soo qaawiya waa ku caayaya adigaaga. Sababtay tay kac baan ku leeyahay, kac. Amoodina Safiyaan ku caayaya meel qabin.
Khadraay.
Waxba iguma haysan gabadha waanada sharaf leh ku soco walaal.
Khadraay. Khadraay, Khadraay walaal, waxaan ku leeyahay adigu magacaaga iyo horta muuqaaga Ilaahay ha daayo. Ani magacayga Biib baa la idhaahdaa, si gaaraan u saaxiibaynaa, arrimo badan oo xog badan baan ku hayaa. Waxaa tahay qofkii la daawanaya, lagugu dayanaya, dadka dhibaataysanay sheeganayn dhibka adigaa u hadlaya, hablahaad hormoogu tahay. Ilaahay ha ku karaameeyo, ha ku hibeeyo. Waxa weeyaan wakaa Facebookaygu, wakaa si gaara labadeenu u xidhiidhaynaa. Waxaan ku leeyahay magacaaga iyo muuqaaguba ha jiro in adeer hore u soco, ninna ha ka xishoon.
Hablaha maxaad ku dhaafaysaa? Hablaha dumarka Soomaaliyeed maxaad ku dhaafaysaa? Masaakiinta ah dulman, waa wada dulman oo wada fitan bayna.
May, dumarku way dulman yihiin. Horta waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ragga iska ilaaliya, waa sunteenna, waa cadowgeenna, waa intay ina qaawiyaanay bannaankaa ina dhigaan bay hadhowna walaa ka kuu dhow walaa ka kaa shisheeya. Nin waa nin.
Waa nin, waana xaaraan.
Ninka iska ilaaliya, dumar leec baa idin haya.
Xaaraan.
Hablaha masaakiinteen waxba haysan ayay ka faa'iidaystaan raggu. Imisaa qaawanoo waxaan ku widhi dhibaato qabta, imisaa la furay naateeneenna inan habluhu ma dhila iska noqdaan mise raggaa dhilo?
Bal waxa kuugu daranba 24-ka saacadood iyadoo hoosta ka cabaysa oo hoosta laga wasayo oo ninkeeda ka gogasha u dhaafaysa oo dhilaynimo iyo tuganaya koras eedaysaabto aleeda xijaabka xidh ma mara beenaan sidan karayaa ciilan ku qabo mara aan cadaaladii iyo diintii iyo runtii xaqiiqadii lagu misbaynayo oo diintii Islaamka lagu samaynay baan iska xidhnaadaa.
Annagu reer Annagu Waxaan ku iri iska leydhso, iska leydhso, iyagaa ku qaawiyo, ku soo saaro, bannaanka ku soo dhigay. Mar waad ahaan lahayd oo meel baad fadhiyi lahayd haddaynan ku soo furin. Inannimadaadii bay ku soo ciyaareen. Raggu waa kuwa bannaanka ku joojiyay, runta wuxuu sheegay laayihiin.
Dhar xidhan maaye, siintayda halkaa soo dhigaya, soo gal. Haye walaal, mahadsantahay. Haye, haye, waa ku soo qabanaya adneysu. Dhar xidhan maaye, siilkayga halkaa ku bigwaclaynayaa. Habar Jecloy soo gala. Habar Jeclo imika waa isdhiibay baraba meel hayna tegiba maayo, waayo meeshu waa meel khatara oo laysku ilaaliyo. Laayo bilaahi tallahi, rag baa jooga meeshaa, rag baa jooga, rag.
Rag iyo rabbi, talada rabbi, talada rabbi baa haye. Meeshaan rag iyo rabbi baa jooga. Meeshaan rag wanaagsan baan ku arkay. War ma doonaysaa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowo walaalo.
Waan dhowey Khadraay, waa ayaane.
Haa, ayaana qaali, soo dhowow inaad ku soco.
Xabiibti, maansinjarka ayaamahan bay kugumaan arag, waxaan kugu oga akhbaar badan baan kuu hayay.
Haye, xaggan usoo wareeg waaye. Haye.
Haye.
Haye, maxaa leedin marka walaalayaalow? Sheekadu waa kan laydhis weeye. Markan waa ka wada laydhinayna. Ismaaciil bay raacday. La eegi maayo dhibkaaga, la eegi maayo dhaawacaaga, la eegi maayo rafaadkaaga, la eegi maayo silacaaga, la eegi maayo waxa kugu dhacay, la eegi maayo dhibaatada ku haysata. Maxaa lagu leeyahay? Haba anigu ma qabiil baan u noolahaanayaa? Anigu qabiil u noolaan maayo, naftaydaan u noolaanayo. Aabbihiin qabiilku was, aabbihiin qabiilku was. Qabiil maanta waxa ka dhalatay oo fariida yaa naagta 700,000 oo nin iyo 700,000 oo hablood u soo baxeen. Kuwaasaa dee ragga, kuwaasaa wax loo dhalaa. In adeerayaalo, horta imisa laba igu hadhay aan idiin dhale. Eedhe Ismaaciil oo kasoo tegaya. Wallaahi billahi, nimankaas inoo damac galay. Reerkaas waa reer cajiiba. Gowdhi waa ku soo qabanaya, xaggan kaa soo qabanaya Yesu. Reerku waa reer cajiiba, Ilaahay baa ku dhaartee. Reerkaas Marar la yidhahdo waa yaa, waa reer cajiiba. Fariido, wallaahi billahi tallahi, gacan baanu taagay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhartay, gacan baanu taagay. Waa raggeedii wey. Waa ku soo qabanaya sug walaal. Waa raggeedii wey, waa libaaxyo. Yaa inantayadii, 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 inanta anigana kiyaan eedada aanu ahaa, aan habra ka ahaa, ayaa isagoo bidaar leh oo cabsan ayuu eeday niiki halkuu aniga wax iga celin lahaa, halkuu odhan lahaa eedda fadhiiso, eedda xaqaagaa lagu siiyo, eeddada waxa loo qabto, eedo eed. Waa reer wada qiiqaya, waa ilmo qiiqilaahu erol, waa ilmo qiiqilaahu erol, waa reer wada qiiqaya, waa ummadda, waa heestii wuu qiiqaya. Wana horta heestii wuu qiiqaya, meeda heestii wuu qiiqaya ama iyaga loo qaado. Waa dhillo waalan. Alleela hooyadaabaa waalan iyo hooyadeed. Alleelahe tii ku dhashay iyo tii sii guday baa waalan. Alleelahe kuwaasaa waalan. Inaguma waalini, Ilaahayna nama waalin, Ilaah na waalin, na kala horraysiin. Innaguma sirtiin iyo qashinkiin iyo qurunkiin iyo qaxaabadihiin iyo sharmuutooyinkiin ha sheegin baad naleed. Intaan sheego wax walba sheego oon Habar Jeclaalaa kusoo guro, oon weliba iminka dhilooyinka Habar Jeclaan ku maqanay, weliba dhilooyinka Habar Jecloo dhan keeno oo ay wada wada keeno. Maabihin wase naagaha Habar Jeclo ma dhaafi maayo. Naagaha Habar Jeclo waa dhilooyin, waa maqarsatooyin Ilaahay ka go'ay, sharmuutooyin ah. Nacal abushaglag, nacal abushaglag baan leeyahay, nacal abushaglag. Hooyadii wase qaxaabado, qaxaabado, sharmuutooyin ifka aniga igu nacab oo doonaya runta sheego. Way naga waalatay, way naga waalatay. Siilkii hooyadiin baa waalan, siilkii hooyadiin baa waalan, ilma siil siilaayo. Way naga waalatay, way naga waalatay. Ma waali anigu. Qaxaabada wada qarsatooyina baa tihin oo wada urayso iyo tagsiga cad iyo haalweerka iyo muxuuha meeshii kale fucking streetka. Naagaha Habar Jeclo lala wada geli jiray, weliba naagaha Maxamed Abukor eedaday ugu horreysay, sideed eedooyinkaya. Siilkii hooyadiin baa waalan. Anigu Faransiis baan joogaay, soo gala. Nacal abushaglag iyo qaxaabado, sharmuutooyin, ilma fucking street fuckingkaa laydinku wada wasi jiray. Ii kaada horta waxba soo qaban waaya naida. Reerkana casharkooda u dhameeye. Eedda is astu intay xujaabka wada jiidaan oo jalabiibka beentaa jiidaan oo dawada is wada mariyaan. Na halkan ka soo wactan de, maxay leedahay taasina? Halkan ka soo wactan, hooy iga jaro xaggan walaal. WhatsAppka iska da, xaggan ka soo wactan dee inaadeer naga daa. Xagga Messengerka ka soo hadal, Messengerka iga jooji. Intay wada sameeyaan oo ay wada tuntaan oo ay wada dhilooyin yihiin oo wada sharmutooyin yihiin oo ay saa qoodhaan wada qodho jecel. Aniga iga wada qodho jecel way ku ooyaan baalka kuuri. Baastada dhaadheer, baasta dhaadheer, baasta dhaadheer, Burco oo naagaa Burco. Allaa abuurtiina ku yaali, qashimado uraya, qaxaabado. Wallaahi waxaan ugu dhaar galay inaan meel idin naa Messengerka ka soo hadal, waad i daawanaysaa. WhatsAppka iga daaya, Messengerka soo qabso. Anaa casharkiina habeen iyo maalin iyo duhur iyo casarba halkan dhigayo.
Intaad afar sikhraan oo kan xiiran ugu wen yahay meesha wada dhigataan iyo Ciise Niiqle, Ciise Niiqle, yaa Ciise Niiqle midhan baa meesha idiin jooga iyo ninkaa xiiran. Ayaanay waan ku waayay, ayaanay kumey. WhatsAppkaad aad iga soo qabatay, iga daa, halkan iga soo garaac. Casharkiina haddaanan meel dhigin, haddaanan meel dhigin. Baasto, baasto dhaadheer, haa, ilmo baasto dhaadheer ugu qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Burco baasto dhaadheer bala, ilmo baasto dhaadheer, baasta federation, Burco federationkaasaa la isula dhacaa. Naagta aan laba iyo saddex iyo afar iyo shan habeenkii soo wasin guriga ma seexato. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay uga baqay. Adigu maad Ilaahay ka baqd marka lagu wasayo saa laguu fororinayo ee lagugu wasayo fuckinka guryo fucking streetka la yahdo Burco ka furan. Anaa idiin sheegaya onodka, meel onodka la yahdo, onodka iyo fucking streetka waa meesha eedooyinka iyo reerkaygu joogeen. Sideed eedooyinka halkaa ku jiray. Aniga dadka noocaasa baan rabaa inay maanta dadka weji ka diyaarsadaan. Nacal abushaglag, nacal abushaglag. Anaa hooyadiin iyo hooyadeedba wasa, xaaraan yahay, wada beenawaasiin tahay. Afar kan muxuu ahaa magaciisa oon ilaawey. War kan doqonka ah imika laleeyahay corona ku dhacay ee imikaa sii dhimanaya, adeerkaygan Maxamed Kaahin, shan adeeru yahay iyo laba walaalihiiya, inan iyo eedada nin wada wasay. Ayaan dhaada mid wuxuu lahaa inan Burcay ka dhici jirtay. Miyaad ninkii dhulqiyaas garanayna inantii hooyaad wada wasay? Ila waxaa maydnaan ogeyn dhulqiyaas nin la yidhahdo dhulqiyaas. Kaasi Muuse Abukar bu ahaa, Boqor Buur Madow in adeerkii bu ahaa. Beenley ma ihe, idinka xaaraan ee soo wada gala. Waa marka afay qaban jirteen, ima qabanaysaan afka aniga. Anigu libaktee baan ahay, runtaana sheegaya. Berbera waxaa ka dhacday Boqor Buur Madow. Haa, hadda soo qabso Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow. Haa, ku soco, halo.
Khadra, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalle. Walaalle, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan ee la wadwado, ma aragta?
Na annaka naga hadalo, gabadha iska daayo.
Horta dadku waxay
Gabadha waa la dhacay, annaka naga hadal, annagaa teegana dhaawace.
Maya, adiga waa la hadlay, waa la ogyahay adiga.
Sheeka samarooraysan, sheeka samarooraysan ayaa Ka hadal aniga.
Waana lagaa hadlay. Xaq baad u leedahay.
Amba naag baan ahay, ka hadal aniga. Marka samaraan usoo waaba ka noqda iska dhiibkiin, iskama kiin dhiibaye, wallahi way ga
Maya, ma rabno iyada xitaa, ma rabno, ma rabne. Waxaan u sheegay mayaradeeda ayaanu ka hadli lahayn iyo waxay isu qaawisay iyadoo intaa leeg.
Naaya, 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 siilkeedii was hooyadaa iyo afarta ilmo ciidagala xashiish baana wasa maxaabu shaglagnaya. Aniga ninkii siilkayga ka jarjaray oo anaan wasmaba aqoonay wasiiso ciidagala maahayn, xaaraani khaniisiin ah oo ilmo dhila ah ay soo wicinaayeen naagta boqolka ka saarnaya isu qaadisay. Adiga ayaa kuwa saxaaw. Naa waxan waa bargo, Burcay joogta, waa bargo. Naaniga naya soconaya isu qaadisay siilkeeda iyadoo maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waan isqaawinayna, meesha waa libaktee, meesha waa libaktee. Naya tan is wada qaawinaanu wada gelayna halkaa. Sharmutay qarsatada ah, qarsata ee qaxaabadda ah, maxaa qaawiye kulaha? Maxaa qaawiye? Maxaa kaa gala qaawanaanteed? Maxaa abushaglag dhilaa halaa ka soo hadasha? Anaa wasa hooyadeedii ciidanayo halkan soo gala caawo xaabadayo.
Khadra geesiyada ii waran.
Amaanay waxisiiyeyna kaygaaba iga cadeero igala carareen. Wasiix baa khaniiskaana me ku soco, ku soco. Kii ciida gala khaniiska ilmaha iga dhalay markaa soo dhigay iin wase daaran ana cashar idin waa. Ku soco inaadan ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Waxa karbaashe soo dhawaaw, soo dhawaaw, ku soco.
Naa Khadra. Naa kutuf baan ku yidhi, kutuf. Walaa Khadra fariid baa tahay. Codku muxuu iga daba hadlayaa? Soo codku iga daba hadlaya.
Lifekan waa jaraya, lifeta maa soo gelaya. Runta ma doonaysaa? Anaa reerka taariikhdooda midh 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 wuu iga go'ayaa. Dhegaysta, midh midh, wallaahi billaahi tallaahi, khayrkii ninkii loo xirayow soo qoysta dhukuro.
Kari kari.
Dhukuraas ku dhiiqaysanay ilaahay ma ku dhartay intaan ku dhiiqaysta. Runta idii sheegi, ey yahay, eydu dhashay, beena waa siin yahay, tuug yahay. Soo gala.
Ashahaada loo xukumo loo xukumo.
Maxaa qaawiye? Adaa intaa leeg, adaa intaa leeg, maxaa fucking steerka kugu xereeye? Dhilooyin yahow, war may geela geela.
Maxaa ka quseeya? Haddaa isqaawisay midhaa isku reebi bixi.
Annagaba Ismaaciil baana wasa waa qaawanaa. Siilkeeda dayada lacag kaa gala ladaa qaadka ka soo dhirigtay Naa qaad bay kasoo dhirig, ila qaad kasoo dhirta, halka ma soo wici karta aniga. Sidii naagtii xumaydee ilka casaydana tirisa ey heblaya qaran, ina futa qaran, ina dhilla dhilla dhashay.
Goorma qaran noqotay? Yaa kuba lagaa dhigaysa.
Xaaraanta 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 dhashay. Naa reeraan kala hadhayn oo isba isdabayaac laakiin istareerkay reerka iyagu ku jiraan. Halkaa ka daawaan, adigu daawo, adigu daawaan. Shaada loo ugu dhigaya kaale annaga afka naqabta, annagaa liibakteeye, kaale afka naqabta. Reerka iyagu fucking stareerkay ku wada jiraan, cidooyinkay, adeeraday, kuwa kale walafta wool. Markaa dadka ma caayi kartaan, dadka ma caayi kartaan. Hooyadii waseeyo ilooyinkaa tiinba wase khaniisiin yahay uraya. Naa 13 baa la helaa habar jeclaa fusada laga maro la dubaynayo. Waa saa loo wada wasay la dubaynayo se gule. Annaga annagii baa qaawan awa xaqa iyaga annaga abiya wase iyo iyada maxaa kaa galay naagta miskiinadda ahoo, miskiinadda ahoo waxaan kuri hawlaheeda iyo waxeeda wadato oo liibakteega ah. Haa, Maraykan bay ka timid gabadhan, waa gabadh citizen, Maraykan bay ka timi. Marka iminkana ictiraafkii xumaa ee meesha ku wada wada waa laydinkala noqonaya. Hooyadii wase iyo iyadu dhashay naagaha fuftadooda iyo afkooda duubaysa iyo siibkooda. Waxaani miyaanay ilbaxayn? Dadkaba way ka dambeeyaanba, waa uma dambaysa, waa uma dambaysa, dadka way ka dambaysa. Been buu sheegayaayo muu qabin. Maxaa wax qabaa iyaga qoodhamada? Maxay wax qabaa iyaga? Waa la dubaynaya. Allaa hooyadii ku yeelay iyadu dhashay. Kusoo fadhiista, kusoo fadhiista halka caawa idiin fadhiye, kusoo fadhiista. Soo dira dhilooyinkiina. Aa dhiladan tuur, dhiladan balood baan ku saaray, sharmuto yahay. Nasteexo Axmed, Axmed baxnaya hooyada iyo qaadka iyo madhabkaad ka dhirigtayba wasiyo fakan stredkaagiba dhila yahay. Maxay isu qaawanaysaa? Maya, waa la wasaya. Maxaa kaa gala gabadha siilkeeda? Eyda eydu dhashay meesha ku xeraysan ka war. Na waxaani maxaa iyadu siilkeeda maxay ku qabataa iyadu keeda? Horta naagaha iyaga lama wasamiya. Naanaga intaad madhab ka dherigtaan oo qaad ka dherigtaan hana soo gelina. Alaa hooyadii ku yaali kaadi. Ismaaciil meel Ismaaciil baaban caawa u yeedhanayaaba. Caawa taan dhigo, caawa taan dhigo, caawa taan dhigo, caawa habeenada ku bigwaclayn jiray. Eyda eydu dhashay. War waxaan wax loo ummaddu ma aha, ma aha ummaddeena. Ii kaadi, Ismaaciil baan u yeedhaya. Yes, markaan oo kale waxa weeye taan ku bigwacleeyo, ku bigwaclaynaya, ku xunoo walaalkeeba iyo munaafiq ahoo odaygii baa saa ugu dhegan. Sugaadu tii dheereed haddaan idinku dhigin, xaaraan baan, xaaraan baan ahay baan kuuri xaaraan. Sakhraamad, sakhraamad, khamra, meel khamraa laygu dhalay. Alo, salut, ça va toi?
Salut, oui, ça va?
Ouais, ça va, ça va.
Ouais, Ça va.
Ouais, comment allez-vous? Ouais.
Ouais, le jour, ça va, c'est bien passé.
Ouais, d'accord. Et je t'attendais, tu viens à la maison là. Ouais, si vous voulez. Combien de minutes là? Faut finir dans 5 minutes, 5 minutes.
Les deux garçons, ils sont avec moi. Je vais les donner à manger.
Ah, d'accord.
Après, je t'appelle.
D'accord. À bisous, à bisous. À bisous, à tout de suite. Bisous. Taan u yeedho. Annaga qoodhaan cidiba noo xisaabina maanu haysana. Waa la duubayey. Waa laga midaan cidiba markaan u baahdo u yeedhanayo. Alla abuurtiina ku yaal. Kuwaan cidiba ii miisaynba. Xilligaan doono u yeedhanayo. Xilli alla xilligaan doono. Xilli alla xilligaan doono. Qoodho free. Guri free. Adduun free. Wax wada free. Yes, waa liberté. Abihin wase. Eyda eydu dhashay. War waxaan dadka cidhiriyaya maxay ahaayeen? Yaa isqaawisan yahay. Taa la iswada qaawiyaa, dharka la iska dhigaya, la wastamaya. Lacagba dadka ku leedahay. Mise adaa biriska ka bixi, mise adaa biilka siiya. Sharmutadaa ka waran. Anaagtan citizen waa Maraykan bay ka timo. Nina umaba baahno, way noqonaysaa imikay saa uga dhargeysa. Doqon adaa ah, uraya.
Hooyadii wasi qaxaabihi qaxaabintu dhashay. Anaa markaan qoona u baahnaba waan u yeedhanaya. Yes, mushilna adiga kamarada inta kuusoo galo ku odhanayay fareen, saasaa lay garaacaya. Imkaan u yeedhay ha xaaraamiin baa tiri. Haddaa idinku waxbaa wasaysaa, maxaa nagu haysataan annaga? Markaanu guriga idiin fadhinay waana disheen, oo markaanu idinla joognay waana disheen, oo hadda xagga markaan tagnay waana disheen, oo imika haddaa halkaa idiin soo fadhiista idhaahdo adeergada imikaad iduubaysaa, xaggaan u cararnaa markaa? Allooyadii ku yaalla meesha ma yaanu idinku soo xeroonnaa? Waar waanu diidnaa annagu. Doqon saxraamada siilka hooyadaaba ah, iga bax meeshayda. Khaniis yow khaniis ku dhalay, khaniis yow khaniis ku dhalay, kaa xuna ciidagala soo maaha. Muxuu yahay waxaan kiiba u saaran hooyada Garxajis wesiya? Iga bax meesha, xaaraan yahay. Siilkaygaba idinkaa nucjiso ku noqday. Nucjiso naagta ciidagala waa soo norin bilaha wastay iyo baas. Laa bilaahi tallah, nucjiso waa reer nucjisaa. Anaa idin sheegay, habaar bay qabaan. Habaarka hooyadii wesi raac maxaa noo geeyey horta? Wax eedada baa dhashay oo dhilla ah oo xaaraana. Eedada aabahay walaashii baa dhashay. Eedadayna waa dhilo, miyigaa lagu wasi jiray. Islaamo miyiga futada loo war waxa naga daa, maana caayi kara. Ciilku markuu kaa bato, inaadan ciilku markuu kaa bato, ciilkii baa iga batay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciilkii baa iga batay. Ilaahay baan ku dhaartay ee ciilkii baa iga batay. Eedaday dhilo waalana lagu waso meesha. Allo, allo.
Alors oui, Je dis
Oui. Oui, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. À tout à l'heure. À bisous. Marka eedaday iyadana dhilahayn, maxaa iyada ciidagala u geeyey? Hooyadii siilkeedii wasi xaaraan yahay. Carkaasaan soo qabanaya haadli ka aniga dhillada ii soo qorayay. Hooyadaabaa dhilla ayo tii ku.